Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Aadan Diriye Cigaal, xogeeyaha ururka basaska City Bus. Waxa weeye, haddii aad wax naga weydiisay sixirka basaska ee kacay, waxaan wax ku qaadi jirnay halka doolar oo aan lix qof ku qaadi jirnay beri hore oo 6,000 ahaa. Imika waxaan ku qaadnaa toddoba qof la qornaya baaqi soo dadweynuhu. Annagoo dowladda kala tashanayna sixir bararka oo maayirka Cabdicasiis kala fadhinaanu ka hadalnay sixir bararka oo si dadweynuhu haydila arko, waynala arki waayo. Dadweynuhu waynala arki waayo. Waxay u arkeen aan anagu un leenahay waxba kordhin mayno. Baabuurta iyagoo magaalada dhaafin bay ku wada dhex dhamaadeen, geerashada yaalaan. Daba baantiin wax cadaalada soo egtaan kaadku geerashadu yaalaan. Nin walba markuu masaarinta ku waayo iska dhigtay 10 kilomitir iyo 15 kilomitir bay socdaan. Dadweynuhu markii aanu la hadalnay nidhi anagu waxba kordhin kari mayno. Dee ninkii taayirka keenayay, ninkii saliidda keenayay, midnaba lama hadal. Maciishada dee qofka biniaadanka waxa ku kordha anigana igu kordhay. Waxa weeye, weliba haddii tan Somaliland waxay noqotay gobol ka mid a Maraykane, doolarka haddii laga dayi waayo 25 sitaanu ka dhiganayna.
Ma midaad idinku gaadheen mise waa mid ay dowladdu
Annagaa kordhisanay. Dowladdaa sicir ku kordhisay adiga dirayna waxa weeye dadweynuhu dadweynuhu iska arkaa sixir bararka, xukuumadooda iyo dadkooda bayna kala tashadaan, ay hoos u eegaan sixir bararkan iyo waxa wata qaadasha ka hadla LC-ga ah ee dowladda doolarka loogu bedelo.
shacabka iyo
Sixir barar LC buu qaadku ugu yimaadaa. Taayirkii ma iibsan karna ninka qaadkaa bilyan iyo boqol laga sameeye markiiba 100-ka doolar.
Intuu taayirku kugu taagan yahay?
Intaa wuxuu ku taagan yahay $85, waana 850,000 laana.
Markii horena intuu ahaa?
Ya.
Markii horena intuu ahaa?
Dee 85-ka ugu dhufo 7000, 6800 ugu dhufo. Waa maxaa dhex galay? Iska kafaysaa, waanu shaqaynaa, waanu ku xiiqsanay, isma kafaysin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Siciid Maxamed Axmed Cabdi Siciid Dawid. Waxaan ka hadlayaa maanta baska kordhay. Waxaan ka hadlayaa baska kordhay oo 90 staafka dib baan ka mid ahay ka baxayna muuqda ilaa calaamada. Awal hore waxaan ku qaadi jiray qofka hadda waxaan ku qaadi jiray qofka, waxaan ku qaadi jiray lixdan qof.
Halka doolar?
Halka dolar waxaan ku qaadi jiray afar qof. Imikana waxaan ku qaadnaa lix qof.
Ma toddoba?
Toddoba qof. Marka waxaan imika aragnay ama dee nolol ahaan ama ummad ahaan u aragnay inay iskaafin weynay dantii gaadhiga, dantii ummadda, ummaddii ciidan ka soo kacday dantoodii. Sicir bararka kordhay awgeed meel gaadhi ama sicir bararku meel gaadhi meel ka soo noqon kari maayo. Basku labada kuna shilin maanta maraya waraaqan loo keenay. Haddaan imika waxaan joogaa xafiiska City Bus sideed kastaa magaalada ee dhex
Sideed istaama isu tagaa.
Waraaqan loo keenay maayarka magaaladu ku saxan yahay, gudoomiyaha istaanka, meel walba
Maalmee ururka
dowladda.
Waxaad iiga warantaa go'aankanaad qaadateen eed basaska ku kordhiseen, ma midaydun dowladda isla gaadheen baa mise waa midaad idinku keligiin gaadheen?
Meel aan keli waxaan keligii gaadhnay ma jirto. Haddaan gaadhna hore u gaadhna.
Yaa idinla gaadhay?
Waa gaadhay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdikariim Xuseen Iidle. Waxaan maanta ka hadlayaa sarifka, ascaarta sarifka maanta intuu marayo. Waxaa maanta gacantii hore uu marayaa 900 iyo gacantii dambe wuxuu marayaa 955, gacantii horena wuxuu marayaa 940. Maanta maciishada waddanku aad iyo aad bay u liidataa, iyadoo tusaale noogu filan saaka aroortii markii waagu bariyey, Ilaahay waaga noo bariyey, een ka soo baxnay Sheekh Cumar ayaa waxaa arkay Hargeysa ilaa Faluuja isku dar ilaa min ereyadaas lug bay kaga soo baxeen. Basaskiiyo kordhay, qiimi basaska, ascaartii maciishadii raashinka kordhay, wakhtigii isbedelay, noloshii dadkii oo adkaatay. Maanta tiro waxaan ka tiriyey 50 qofaan ka tiriyey intii waddada lugeynaysa ee basla'aantu ku dhacday, iyadoo weliba ay jirta arday badanoo maanta imtixaanaadkii ay ku jiraan. Qaar badan baa filaya in loo waayaba lug ku yimaadeen iskuulaadka, oo ardayda badanku way ku jiraan ardayda lugeynaysa. Waxa weeyaan, waxaan cid kasta u sheegaynaa oo dowladda u sheegaynaa oo ganacsada u sheegaynaa.
In maciishada iyo sarifka iyo ascaarta ay wax ka dhimaan, waayo dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dadkeennii, dadku ma guurayaan. Saa laajligeed war Ilaaha laga boqdo, maciishada iyo sixirkan hala jeediyo. Aad iyo aad waa waxaan isku dhoweyn. Tusaale waxaa kuga filan mobil yaroo daraa laga keenay ayaa oo noocan yare, nooca yare ee ah Samsungka electroniga ayaa waxaa lagu soo qaaday iibgiisa $6. Halkan marka la iibinaya waxaa la siinayaa 25 iyo $30 baa la siinaya. Marka waad arkaysaa faraqa u dhexeeya. Marka waa boob caddaane, bal horta ha la yareeyo oo dowladdana waxaan sheegayaa in maciishada sarifka ay hoos u dhigto. Sarifka iyada maamusha wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe.
Sarifku inuu soo maraya horbilow ilaa barlamaanka?
Sarifku wuxuu marayaa Halka doolar wuxuu marayaa maanta 900 iyo 9500 oo shilin.
Halka doolar. Shanta doolar?
Shanta doolar wuxuu marayaa waa 47, 46. Marka waxa weeyaan Tobanka doolar waxa weeyaan waa 94.
Tobanka doolar?
Saa laajligeed uma dhowada waa Weligii intaa ku garaystay u kacay noloshadi maaha.
Boqolkuna? Boqol.
Aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdirashiid Saciid Cali. Waxaan deganay magaalada Hargeysa. Waxaan ka hadlayaa sicir bararka iyo saamaynta uu ku yeeshay shicibka. Waxa weeyaan waxaan marka hore ogeysiinaynaa dowladdeenna in ay wax ka qabato sicir bararka baahsan ee magaalada ka dhacay. Anu waxaan ahay dadka ganacsatada ah ee suuqa hoose ku shaqaysta. Waxay soo geli jireen waa qoto daruuri. Ha yeeshee qoto daruuriga iminka wax allaala wuxuu noo jarayaa ma jirto. Shay walibana cirku isku shareeray. Waxaan marayaa halkii ugu xumay, hadday bas noqoto, hadday suuli noqoto, hadday shah noqoto, hadday baalash noqoto, wax walba cirka isku shareeray. Shan ciyaalan ugu dhalay. Mid kastaba waxaa laga qaadaa madrasada yar ee qur-aanka baataajada loogu dhigaayo dhowr iyo toban dollar. Dhowr iyo tobanka dollar waan bixin jiray berigii hore oo waxay igu soo geli jireen wax yaroo jaban. Maanta 110kii dollar wuxuu marayaa 100,000 oo shilin. Markii aan awoodi waayey 500,000 inaan ka bixiyo ciyaalkaygii shanta ahaa, waxay ila noqotay inaan ka saaro malcaamadii. Waxaan haddana dowladda sharafta la ka codsanaynaa, mar haddii cilmigii iyo calooshiiba sicir bararuu galay, in maanta wax nalagala qabto oo si degdega xukuumaddu wax ay uga qabato, maadaama calooshii iyo caqligiiba laga gumaysanayo, sicir bararkiina laga gumaysanayo. Waayo qof keliya oo dhaqaaqi kara ma jiro.
Ka warran qiimahan basaskee kordhay, isaga see awoodeen la muuqdaa maadaama dadweynihii tihiin, saamaynta noocee idinku yeeshay?
Waxay nagu noqotay basasku, waxay nagu noqotay inaan lugayno markaanu weynay 2000 shilin. Suuligii kunkeena buu nagu yidhi, marmar baanad helaynba. Wax kastaaba waxay noqdeen wax laban laaban. Shayga aad dukaan lagu gashaa ee sixirkii ku ogeyd wuxuu koolanayaa laban laab. Nin kastaba ikhtiyaarkiisu hadlayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh inay noo dadaasho, wixii ay ka qaban kartana ay ka qabato.